Luis Enrique oo 8 bilo dhex jiifay xerada tababarka ee kooxda PSG. Nasser Al Khalifa ayaa ka sheekay sheeko yaab leh oo ku saabsan sheekadaas ayaan muuqaalka isula eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalka isula eegi doonaa Lamine Yamal oo wax yaab leh aan kaaga hayo, kooxda Brighton oo dalab ka gudbisay Luka Vuskovic, iyo sidoo kale Cusmaan Dembele oo ka sheekeeyey tegitaankiisa kooxda Barcelona. Sidoo kale wuxuu ka hadlay iyo Zinedine Zidane ayuu ka hadlay Cusmaan Dembele. Sidoo kale muuqaalka waxaan isula eegi doonaa Bernardo Silva iyo ku biirista kooxda Real Madrid, Barcelona iyo Balde. Wararkaasi warar kugu dambe ciyaaraha iskula fiiri doonaa. Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo dhe, muuqaalka noo share garay, like share ha ka ilmaamin. Nasser Al Khalifa ayaa ka sheekeeyey sheeko cajiiba, waxa uuna uu ka hadlay sida uu ninka Luis Enrique uu kusoo gaarsiiyey kooxda PSG. Waxa uu sheegay in uu xerada tababarka dhex seexa jiray. Waxa uu sheegay inuu dadaal aan caadi ahayn uu samey jiray. Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad keenaysaa barteena YouTube-ka. YouTube-kana subscribe nala dhaafin, halkaas kasoo daawo muuqaalkan oo dhammaystiran.